Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 71aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1461. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: baabu sakaati cala alaqaarib. Baabu sakaati, sakadii buu baabu yahay, cala alaqaaribi, qaraabada dusheeda la siinayey oo wax lagu bixinayay. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lahu, waxaa u sugnaaday ruuxii mutasadiq ahaa ee sadaqada la baxayay, ajraani, laba ajar baa u sugnaaday hadduu qaraabadii uu ku bixiyo. Ajrulqaraabati, ajru silati alqaraabati, qaraabada xiriirinteedii ajarkeedii baa u sugnaaday, iyo wasadaqati, sadaqada ajarkeedii, wa ajru sadaqati baa u sugnaaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdillaahi bni Yuusuf Alfiryaabi, akhbarana Malik, wahuwa Malik bnu Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa annahu samica Anasa bna Malikin radia allaahu canhu. Anas ibnu Maalik wuxuu ka noqday, wuxuu ka maqlay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ridihiisa ha u hibeeye Anase, yaquulu, isagoo leh: kaana Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuxuu ahaa, aksaru alansaari, Ansaar midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, ay min jihati almaali, dhanka xoolaha midka ugu badan buu ahaa. Dayb, wuxuu leeyahay markaa magaalada Madiina marka la joogo, aksar alansaari, Ansaar midka ugu badan buu ahaa, bilmadiinati, ay fi lmadiinati maalan, magaalada Madiina yacni dhexdeeda maal ahaan, maalkaasoo min nakhiilin, geetimreed ah. Wa kaana axabu amwaalihi, xoolihiisa midka loogu jecel yahay waxay ahayd, ilayhi, xaggiisa, Bayruxaau, beerta Bayruxaa la yidhaahdo. Wa kaanad, waxay ahayd, mustaqbilata almasjidi, masaajidka midii soo qaabishan ee masaajidka ka horjeeday ahayd. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa yadkhuluhaa, beertaa mid gala, wayashrabu, wuu cabayey, min maa'in, biyo, biyahaasoo fiihaa, beertaa dhexdeeda ahaaday oo dayiban, wanaagsan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falamaa unsilat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markii la soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaalu lbira, birigii iyo samafalkii iyo wanaaggii gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan oo aad bixisaan, mima tuxibuuna, yacnii wixii aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Qaama Abuu Dalxa, Abuu Dalxa istaagay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisu isu taagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, Ilaahay khayrkiisu badnaayo koreeye wuxuu leeyahay, lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka iyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Wa ina axabba amwaalii, xoolahayga midka loogu kalgacaylka badan yahay, loogu jecel yahay, ilaya, xaggayga, Bayruxaau, beerta Bayruxaa la yidhaahdo weeye. Wa innahaa, beertaasina, sadaqatun, sadaqo weeye, lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo bixinayo. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, samafalkeeda, iyo wa dukhrahaa, kaydkeedaan rajaynayaa, cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaan ka rajaynaya. Fadacahaa, dhigoo deji, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, xaysu araaka allaahu, meeshii Ilaahay ku tusiye aad u aragto inay xaq tahay. Qaala, wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ahaatee: bakhin, Daalika maalun raabix, waa wanaag, kaasi waa maal ribxay oo faa'iiday. Daaka maalun raabix. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, wixii aad tidhi. Wa innii aniguna araa, waxaan arkaa, an tajcalahaa, inaad ka yeesho, fil aqrabiina, qaraabada dhexdeeda inaad ka yeesho, qaraabada aad siiso. Faqaala Abuu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynayaa, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow. Faqasamahaa Abuu Dalxa, Abuu Dalxa qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisa dhexdiisu u qaybiyey beertii, iyo wa banii cammihi, ilmaadiradiisu u qaybiyey. Taabacahu, waxaa raacay Cabdulaahi ibnu Yuusuf, waxaa ku mutaabaceeyey Rawxun, Rawx ibnu Cubaada. Wa qaala wuxuu yihi Yaxya ibnu Yaxya wa Ismaaciil ibni Abi Aweys can Maalikin: raayix, yani raabix meeshii yani laga yidhi buu raayix yidhi, maalun raayix, yacni maal guulaystay iyo maal haddii Ilaahay ku rabxay oo faa'iiday. Meelo badan buu ku soo celin doonaa, ilaa shan lix jeer oo kalena wuu soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Abi Maryam, wa huwa Saciid ibnu Maxamed ibnu Xakam ibni Abi Maryam, qaala akhbaranaa Muxamed bnu Jacfarin, wahuwa Maxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir, qaala akhbaranii Zaydu, wahuwa ibnu Aslam, Zayd ibnu Aslam Alcadawi, can Ciyaad bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu: kharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, fii adxaa, ciidul adxuu soo baxay, ow fidrin, ama ciidulfidrigiibuu soo baxay, ilalmusallaa, musallaha xaggiisuuna u soo baxay, meeshii lagu tukanayo. Suma insarafa, waa gadoomo, salaaddii buu ka baxay nebigu. Fa wacada annaasa, dumarkiibuu wacdiyo waaniyo wuxuu sheegay. Wa amarahum, wuxuuna faray oo ku booriyey, bisadaqati, sadaqada ayuu faray. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tasadaquu, wax sadaqaystoo wax la baxa. Fa mara cala annisaa'i, dumarka dushoodii buu soo maray. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara annisaa, dumarka kulankoodiiow, jamaacadan dumarka ahow, tasadaqna, waxbaxsada. Fa innii anigu ra'aytukunna, waxaan idin arkay, aksara ahli nnaari, ahlu naarka inaad ugu badan tihiin baan idin arkay. Faqulna, waxay yidhahdeen: wabima daalika yaa rasuula Allah? Oo muxuu arrinkaasi ku ahaaday, rasuulka Ilaahu, inaan naarta u badan? Qaalo nebigu wuxuu yidhi, yani tugsirna, waxaad badisaan, allacna, lacnadda ayaad badisaan, wa takfurna alcashiira, ay wa takfurna almucaashira, sawjka ayaad ku kufridaan oo ixsaanka iyo wanaagga uu idiin galayna waad qarisaan. Maa ra'aytu, maan arag buu nebigu yidhi, min naaqisaati caqlin, caqligoodu kuwo uu ka nusqaan badan yahay, iyo wadiinin oo adhaba u tagsiin badan lilubbi rajulin, nin caqligii, ninkii alxaasimi ee go'aan qaadashada iyo goosashada u saaxiibka ah, min ixdaakunna midiin, nin kastoo caqli badan haweenayuunbaa ka saayid calayso xagga kale u beddesha. Maa ra'aytu, maanan arag buu nebigu yidhi, min naaqisaati caqlin, caqligoodu kuwo uu ka nusqaan badan yahay, iyo wadiinin, diin ahaan, oo adhaba uga tagsiin badan lilubbi rajulin, nin caqligii, ninkii alxaasimi ee go'aan qaadashada u saaxiibka ahaa, min ixdaakunna midiin. Yaa macshara nisaa'i, dumarka kulankoodiiyow. Suma insarafa, waa gadoomay, gurigiisuu u gadoomay. Falamaa saara, markuu ahaaday, ilaa mansilihi, gurigiisii markuu ahaaday, jaa'at, waxaa timi Saynabu imraatu ibni Mascuudin, haweenaydii Ibni Mascuud baa timi, Saynabtii Cabdulaahi ibni Mascuud uu qabay, tasta'dinu calayhi, iyadoo idan weydiisanaysa gurigiisa. Faqiila, nebiga waxaa loo yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, haadihi Saynabu, middani waa Saynab baa loo yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ayu zayaaniba, saynabooyinka waa midee? Faqiila, waxaa loo yidhi: imraatu ibni Mascuud, imraatu bni Mascuudin, Cabdilaahi ibni Mascuud haweenaydiisii waaye, Cabdilaahi ibni Mascuud xaaskiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi: nacam, i'danuu lahaa, u idma, haa u idma, ha soo gashay, u oggolaada. Fa udina lahaa, waa loo idmay oo gurigii bay soo gashay. Qaalad waxay tidhi: yaa nebiy allaah, Nebigii Ilaahayow, innaka adigu amarta waxaad fartay alyowma maanta dadka waxaad fartay bisadaqati, sadaqo ayaad fartay iyo in wax la bixiyo. Wa kaana cindii, aniga agtaydana waxa ahaaday xuliyun, wax laysku qurxiyo. Xuliyiga waxa weeye waa katiinadaha iyo waxyaabaha dumarku ay gashadaan. Fa aradtu waxaan doonay an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto. Fa zacama ibnu Mascuudin, Cabdilaahi ibnu Mascuud oo ninkaygiiya wuxuu sheegay annahu isaga iyo wawaladuhu ilmihiisu axaqu inay u mudan yihiin man tasadaqtu bihi, cid aan ku sadaqaysto inay u mudan yihiin buu ii sheegay. Axaqu inay u mudan yihiin man tasadaqtu bihi, mid cid aan ku sadaqadaysto, calayhim dushooda. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: sadaqa ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Sawjuki ninkaaga iyo wawaladuki ilmahaaga ayaa axaqu u mudan man tasadaqtu bihi calayhim, cidaad ku sadaqadaysato dushooda. Gacantu waa isdhaafo. Marna waxaa laga yaabaa ninkii inuu waxayo, waana sida fiican oo Ilaah yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Inta ninka wax laga sugayo qawaamada iyo maamulkaa gacantiisa ku jirta. Soomaalida arag dadkii galbeedka u qaxay, guryaha iyo qoysasku waxay u burburayaan ninkii baan wax mas-uuliyada saarnayn. Marka su-aashay ku weydiinayaan waxay odhanayaan, gabdhuhu kusoo weydiinayaan, isagu ima biile, dowladdaa ibiisha, muxuu isugu kay waalaya? Caydh baan qaataa, dowladdaa ibiisha, ilmahayga waxbarashaa la ii siiyey, caafimaadka dowladdaa ka bixisa. Marka ninkan oday reerka oo caruurta u xiira hadduu noqonayo meeshiisa iska joogo, haddii kalena maxay diintu ka qabtaa inaan iska eriyo? Waa inaad maslaxaad gashaayoo tiraa dulmi ha gelin oo haddii Ilaahay kuu runya. Marka hadday dhacdo marka haweenaydii inay dhankeeda xoolihii adduunyada u bateen, haddee ninkeedii yani wax waa ku sadaqadayn kartaayo waa siin kartaa ninkeeda iyo caruurteeda iyo waa siinaysaa, waa ku bixinaysaa. Walidaalika Khadiijaba xoolaheedii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bay ku garab istaagtay. Baabun laysa cala almuslimi fii farasihi sadaqa. Wuxuu baabu yahay laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma ahaanin, fii farasihi faraskiisa dhexdiisa sadaqatun sadaqa laguma leh. Faraskii uu isticmaalayay wax sadaqoo lagu leeyahay ma jirto. Gaadhiga uu maanta wato laangurusal noocii ugu dambeeyey hadduu yahay sadaqa laguma leh, ilaa wixii mucidun litijaara, tijaaro iyo ganacsi loo diyaariyey mooye. Wixii tijaaro iyo ganacsi loo diyaariyey ayaga waa baab. Gurigan aad dhisatay ee falaadka ah sake laguma leh, laakiin sakada waxaa lagu leeyahay yacni lacagta ka soo baxda, kirada ka soo baxda haddaad ururiso sanad uu ka soo wareego, kiradaa ka soo baxda marka lacagta lagu yeelanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadamu, huwa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki, qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Diinaar Alawdi, qaala wuxuu yihi: samictu Sulaymaana bna Yasaar ayaan maqlay buu yidhi, can Ciraaki bni Malikin can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laysa cala almuslimi, ruuxa muslimkaa dushiisa ma ahaanin, fii farasihi faraskiisii wa qulaamihi addoonkiisii, yani marka shaqaalaha u ahaa, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Baabun laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma ahaanin buu baabu yahay, fii cabdihi addoonkiisa dhexdiisa sadaqatun sadaqo. Isla xadiiskii unbuu ciwaano kala duwan u samaynaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid wa huwa Alqadaan can Khusaym bni Ciraakin, Ciraak ibnu Maalik baa dhalay, qaala wuxuu yihi: xadasanii abi wa huwa Ciraak ibnu Malik can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam. Xaa xawala almualifu asanada. Xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadasanaa Wuhayb ibnu Khaalidin qaala xadasanaa Khusaym ibnu Ciraak Sanadka waddadu waxay iskaga soo dhacdaa Khusaym ibnu Ciraak bay iskaga soo dhacdaa ibni Maalik, can abiihi Ciraak ibni Malikin can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laysa cala almuslimi sadaqatun fii cabdih walaa fii farasih. Ma ahaanin ruuxa muslimkaa dushiisa sadaqo, yacni sako lagu leeyahay addoonkiisii iyo faraskiisa toonna. Baabu sadaqati, sadaqadii buu baabu yahay, cala alyataama, agoonta dushooda wax lagu sadaqadaysanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Mucaad bnu Fadaala qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibnu Cabdillaahi addastawaa'i, can Yaxya, wahuwa Yaxya bni Abi Kasiir addaa'i, can Hilaal bni Abi Maymuuna, waa ninkii magacyada badnaaye kaadharhka badnaay, Hilaal ibnu Caliy ibnu Usaama, Hilaal ibnu Maymuuna, yacni ilaa saddex magac baynu u soo tilmaanay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cadaa ibnu Yasaar anahu samica Abaa Saciidin Alkhudri. Cadaa ibnu Yasaar buu maqlay. Cadaa ibnu Yasaarno xadiiska wuxuu ka maqlay Abaa Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu, jalasa, wuu fadhiistay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu ku fadhiistay cala almimbari, mimbarka dushiisu ku fadhiistay. Wa jalasnaa, annaguna waanu fadhiisannay, xowlahu, nebiga hareerihiisa iyo dhinacyadiisaanu fadhiisannay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu mimaa akhaafu, waxaan idinka cabsanayo, calaykum, dushiinna, min bacdi, aniga gadaashay, maa baan idinka cabsanayaa, yuftaxu, la furayo, calaykum, dushiinna laydiin furayo, min sahrati dunyaa, adduunyada birbirhkeeda iyo iftiinkeeda iyo wasiinatiha, quruxdeeda ah. Faqaala rajulu, nin baa yidhi dadkii golaha joogay ka mida: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, awayaأti alkhayru bishar, oo khayrkuma wuxuu la yimaadaa shar, ma shar baa khayr keena? Fasakata nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu waa ka aamusay ninkii. Isagu xooluhuu khayr u arkaa, laakiin Nebi Maxamed maalkan iyo xoolahan iyo waxaan agtiisa khayr kama ah. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa sha'nuka, war xaalkaagu muxuu yahay? Tukallimu nabiya sala allah aleh wasalam, nebigaad la hadlaysaa, walaa yukallimuka, kulamana hadlayo. Fara'aynaa, waxaanu u aragnay, annahu nebiga yunsalu calayh, yacnii dushiisa in lagu soo dejinayo waxyi lagu soo dejinayo. Qaala wuxuu yidhi: famasaxa, wuu masaxay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, canhu, can wajhihi, wejigiisiibu wuxuu ka masaxay, alruxadaa'a, dhididka waaweyn buu ka masaxay, oo culayska waxyigu marka uu ku soo degayo, yacnii dhididka ka imaanayo. Alruxadaa waxaa la yidhaha dhididka aad iyo aad u waaweyn, dhididkiibuu iska masaxay. Faqaala wuxuu yihi: ayna saa'ilu, midkii waxi weydiinayay aaway? Wa kaannahu, waxaad mooddaa, xamidahu, inuu mahadiyey oo uu yidhi: ninku ceeb ma lahayn, dhibi ma jirine, aaway ninkii su-aashay weydiinayey? Faqaala wuxuu yihi: innahu, yani asha'nu walxaal, xaalku wuxuu yahay, laa ya'ti alkhayru, khayrku lama yimaado, bishari, shar lama yimaado. Wa ina mimaa shaygii waxaa ka mida, yumbitu rabiicu, gugu uu dhaliyo waxaa ka mida, maabaa ka mida, yaqtulu, dila, xayawaankii iyo xoolihii dila, aw yulimu, ama xanuunjiyo oo jiriya, ilaa aakilata alkhadraa'a, cagaarka midii cunaysay mooyaane. Tusaale cajiiba oo adduunyadu inaanay dheef wada saafi ahayne ay sumaysan tahay buu nebigu u tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xoolaha iyo baadiyaha iyo tusaale ay wax ku garanayaan buu saxaabadu u tilmaamaya. Wuxuu yidhi: roobka gugu markuu do'o, xooluhu labay u qaybsamaan. Abaar baa laga soo doogay, markii laga soo doogay gugii baa da'ay, daaqiyo baadkii baa soo baxay, hal mar bay isku sii daynayaan, laga qaban maayo. Gaggag kaa marka hal mar ku sii daaya ee aanu neefsan ee saxaroon ee qoraxda yani markaa aan eegin, kaasi waa ku dhintaa, marka horeba ku dhintaa. Marka maxaa sumeeyey? Adduunyaduna saasay wax u dishaayo. Wixii aad lahayd khayrku ma la yimaada, ma khayr baa shar keena? Adduunyada lafteedaa wax keenta. Hadda tusaale waxaa ka dhigan dee Baadiyaha markii la joogay ama beeralayda layska ahaa, xanuunka iyo jiradu waa yaraaya, soo ma? Maanta waxa weeye wixii adigu calooshaada aad gelisay baad la dagaalamaysa. Dhakhtar u tag, xagga ka tag, jiim aad, miisaanka dhin, jilbaha ku xanuunaya. Isaga wixii calooshaada aad gelisay aad cunaysay unbaa ku dilaya. Ama haddii Ilaahay kuu ron yahay, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, castrol ka qaad, ama macaan ka qaad, ama dhiikar ka qaad, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay ka sii daran ka qaad. Waa wixii uu cunayo baa bini aadamka lagu imtixaamaya. Markaasaa la leeyay kaa iska ilaali, kaa ha cunin, kaa ha u dhowaanin. Nin oo ganacsado oo aada hantiila u ahaa baan habeen u tagna. Markaasuu nin aad u khayr badanna u ahaa. Marka saddex qolaa u yimi oo qolo weliba ay wax ka doonayso. Marka ninkii isma bedelin, waan la yaabay, qolo walba waxbuu u ballan qaada, qolo walba. Markaas baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, adduunyadu way iska dhib badan tahay. Wuxuu yidhi, dadkaana xoolaha iska leh, aakhiro inaan sii gashannana waa lagama maarmaan buu yidhi. Maxaa yeelay hantida intaa leeg maanta koobkaa boorashkaa kama cabbi karo calooshayda, koob boorasha kama cabbi karo. Wa ficlan sidii bay noqotay. 6 bilood intaanay ka soo wareegin ama sanad ka soo wareegin, 30 masjid in ka badan baa loo dhisay ninkii. Ilahay baa waafajiyey towfiiqda. Ilaa aakilata alkhadraa'a, cagaarka midda cunto mooyaane, akalat way cuntaa, xataa ida imtadat markay taagmaan, khaasirataaha labadeeda keliyood markay taagmaan, istaqbalat way qaabishaa, yacnii way ka hor joogsataa cayna shamsi, qoraxda lafteeda ayay ka hor joogsataa. Fasaladat markaasay saalootaa, wa baalat way takaadidaa, wa ratacat markaasay daaqdaa markay nafisto calooshii qashinkii hore ay ka saarto. Wa ina haada almaala xoolahan iyagaa khadiratun mid cagaaran weeye, shay cagaaran weeyo, xulwatun macaan. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday saaxibu lmuslimi, ruuxa muslimka ah, yacni waxa uu saaxiibka leeyahay ee maalka. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday saaxibu lmuslimi, ruuxa muslimka ah, yani waxa uu saaxiibka leeyahay ee maalkii ah. Maa acdaa wixii uu bixiyo ayaa nicmo lahaaday minhu ay min almaali, xoolihii uu ka bixiyo, almiskiina miskiinka uu siiyo, walyatiima agoonka uu siiyo, waa maxalu shaahidkii, wabna sabiili, yacni ruuxa musaafirka ee waddada marayana uu siiyo. Aw kamaa qaala sala allahu caleyh wasalam, waa sidii nebigu yidhi. Wa inahu shaniya man ya'khuduhu ruuxii qaata xoolihii biqayri xaqihi, yacni xaqiisii waxaan ahayna ku qaata, kaladii kii oo kaluu la mid noqonaya yaakulu cunayo walaa yashbacu aan dhergeyn. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa maalkiina shahiidan markhaati buu calayhi dushiisa ku noqonayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Waxay kaloo xoolihii keeneen in ruuxii lala xisaabtamo, markhaati ay ku noqdaan oo shilin shilin loola xisaabiyo. Baabu sakaati, sakadii buu baabu yahay cala sawji ninka dushiisa lagu sadaqadaysanayey, iyo wal aytaami agoon, agoontaasoo filxajri ruuxa korintiisa iyo barbaarintiisa ku sugan, agoonuu gacanta ku hayo. Qaalahu waxaa yidhi Abuu Saciidin, Abuu Saciid baa yidhi, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaaluu ka warinayo. Waqad sabaqa mawsuulan fii baabi sakaati alaqaaribi buu inoogu soo hormar.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cumar ibnu Xafsin qaala xadasanaa abi Xafsun ibni Qiyaas qaala xadasanaa Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, qaala xadasanii Shaqiiqu, wahuwa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, can Camr bni Alxaaris, Maymuuna bint Alxaaris walaalkeed wey, waa saxaabi, can Zaynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canha. Zaynab oo haweeneydii Cabdillaahi bni Mascuud ahaa waxaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi, cidda odhanaysaa waa Acmash, fadakartuhu waxaan u sheegay liIbraahiima, Ibraahiim baan u sheegay. Faxadasanii wuxuu iiga sheegay Ibraahiimu Ibraahiim can Abi Cubaydata, Abi Cubayda ayuu iiga wariyey, can Camr bni Xaaris can Saynaba imraati Cabdillaahi bimislihi, yacni xadiiskii uu warinayey, yacni ninka la yidhaahdo Shaqiiq ibnu Salama Camr ibnu Xaaris uu ka warinayey mid la mida ayaa Abu Cubayda uu ka warinaya Camr ibn Xaaris. Xadaa uu meesha geliyey kuma jirto. Bimislihi xadiiskii yacni markaa Shaqiiq uu warinayay mid la mida, sawaa'an xaalay siman yihiin. Qaalad waxay tihi marka: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidkaan joogay. Fara'aytu nabiya sala allah alay wasalam, nebiga ayaan arkay. Faqaala wuxuu yidhi: tasadaqna, wax sadaqaystoo wax la baxa, walow min xuliyikunna, dhegedhegihiinna iyo waxaad isku qurxinaysaan iyo katiinadihiinnana ha ahaate. Wa kaanat Saynabu waxay ahayd tunfiqu mid nafaqaysa calaa Cabdillaahi, Cabdilaahi ibni Mascuud dushiisa ayay nafaqaynaysay, iyo wa aytaamin agoon, agoontaasoo fii xajrihaa dhabteeda iyo barbaarinteeda ku sugan. Qaala wuxuu yidhi, faqaalad waxay tidhi licabdillaahi, Cabdilaahi bay waxay ku tidhi: sal rasuula Allaahi sala allah aleyh wasalam. Qaaladan dambena waxaa odhanaya Camr ibn Alxaaris. Wuxuu yidhi: faqaalat licabdillaahi, Cabdilaahi bni Mascuud oo ninkeedii waxay ku tidhi: sal weydii rasuula Allaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay weydii, ayejsi-u ma gudayaa, ma iga kaafinayaa canii xaggayga an unfiqa inaan nafaqeeyo calayka dushaada inaan nafaqeeyo iyo wa calaa aytaamin agoon dushood, agoontaasoo fii xajrii barbaarintayda iyo korintayda ku sugan, min asadaqati sadaqadii xaggeedii inaan ku bixiyo ma iga kaafinaysa? Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: salii anti rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, adigu weydii, ani hayla soo geline, adigu weydii, anugu ninkii xaajada ku tacalluqday baan ahayo, masalada ku tacalluqday baan ahay, marka anugu warkaa nebiga ula tegi maaye, adigu soo weydiiso buu yidhi. Fandalaqtu waan baxay bay leedahay ila nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisaan aaday. Fawajadtu waxaan helay imraatan haweeney oo min al ansaari ansaar ka mida ayaan cala albaabi albaabka dushiisa aan ka helay. Xaajatuhaa danteedu mislu xaajatii dantaydoo kale waaye, isku ujeeddaanu u soconnaa. Dayib. Famara calaynaa waxaana soo maray dusheeda Bilaalun, Bilaal baana soo maray. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: sali nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga weydii, ayajsii ma gudayaa canii xaggayga, ma iga gudayaa an unfiqa inaan nafaqeeyo calaa sawjii sawjkayga dushiisa iyo wa aytaamin agoon, agoontaasoo lii aniga ii sugnaaday, agoontaasoo fii xajrii barbaarintayda iyo korintayda ku sugnaaday. Wa qulnaa waxaanu nidhi: laa tukhbir binaa, ha noo sheegin ciddaanuna, ha noo sheegin. Fadakhala wuu galay Bilaal. Fasa'alahu markaasuu nebigu weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: man humaa, waa kuwama? Qaala wuxuu yihi: Zaynabu, waa Saynab iyo haween kale. Qaala nebigu wuxuu yihi: ayu zayaanibi, saynabooyinka waa midee? Haddee mar haddii nebigu su-aasha weydiiyo soo celiyeyna, hadalkii qarintii waa dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi: imraatu Cabdillaahi, Cabdilaahi haweenaydiisii waa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waad ku bixin kartaa sawjkaaga iyo agoonta aad mas-uulka ka tahay. Lahaa waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar baa u sugnaaday: ajru lqaraabati, ajarkii qaraabo xidhiidhinta, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajarkeedii baa u sugnaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan ibn Abi Shayba. Cusmaan ibn Abi Shayba waa Cusmaan ibnu Maxamed, yani ibn Ibraahim ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba ayay walaal yihiin. Qaala xadasanaa Cabdatu, wahuwa Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi, can Hishaamin, wahuwa Hishaam ibnu Curwa, Can abiihi Curwata bni Zubayr can Saynaba binti Umi Salama can Umi Salama waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, aliya ajrun, ajar ma ku leeyahay, an unfiqa, inaan nafaqeeyo oo wax ku bixiyo, calaa bani Abi Salama, Abi Salama uu ninkeediiya carruurtiisa inaan wax ku bixiyo? Innamaa hum baniya, waa carruurtaydii uune, ninkaygu carruurtii uu dhalay aniga carruurtaydii ahayd weeye, inaan wax ku bixiyo ma ii bannaan tahay mise cid kale ayaan ku bixiyaa? Faqaala nebigu wuxuu ihi: anfiqii, nafaqii, calayhim dushooda, falaki waxaa kuugu sugnaaday oo aad ku leedahay ajru maa anfaqta calayhim, wixii aad nafaqaysay dushooda ajarkiisii baad ku leedaho, ajar baad ka helaysa. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, addoommaha qooraha xorayntoodii bay ahaatay sadaqadii in lagu bixiyo, iyo walqaarimiina, kuwii daymoobay, iyo wa fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa dhexdiisa kuwii ku sugnaayee jihaadka ku jiray. Wayudkaru waxaa la sheegaa, siiqatu tamriid waaye, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga sheegaa radia allaahu canhuma, Ilaahay isagii aabbihiiba ha ka raalli noqdee, inuu yidhi: yuctiqu wuu xoraynayaa ruuxii xoolaha lahaa, min sakaati maalihi, sakadii xoolihiisuu ka xoraynayaa, addoommadii yani markaa furashada u baahnaa buu ka xoraynaya. Wa yucdii wuu siinayaa fi lxaji, xajkii xujaajtii iyo dadkii xajka soo gudanayeyna, qofkii faqiirka ah aan xajiyi karayna sakadii xajka waa ku bixin karaa, orod soo xaji waa odhan karaa. Waxaa wasliyey Abu Cubayd fii kitaabihi kitaab alamwaal can Mujaahidin canhu, laakiin waxaa laysku khilaafay sanadko, waa sababta siiqatu tamriidka uga cabirayo. Sanadka can ilacmash baa laga warinaya. Dayib, marka Acmash yani sanadka cidda ka warinaysaa marka laysku khilaafay. Mardaawi ninka la yidhaahdo isagu wuxuu jasmiyaa bisixatihi, asartan saxiixnimadeeduu jasmiyaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu yidhi: in ishtaraa, hadduu soo iibsado ruuxii xoolaha lahaa ee sakada bixinaya, abaahu, aabbihii buu soo iibsaday oo addoona, min asakaati, sakadii buu ka soo iibsaday xaggeeda, jaaza, waa u bannaan tahay. Macnaha muxuu ka ixtiraasayaa? Aabbaha nafaqadiisu waajib bay kugu ahayd, soo maha? Xalay markaan sakada ka hadlaynay waxaan nidhi qofku sakada waxaanu ku bixin karin laba shay, laba qolo, kuwee ahaayeen? Al aslu waalfarc. Marka la odhan maayo aabbaha xorayntiisa haddii Ilaahay ku inaad nafaqaysaaba waajib kugu ahayde qof kale ku xoreeyo aabbaha ku xorayn lama odhanayo. Wuxuu leeyahy marka in ishtaraa abaahu, aabbihii hadduu soo iibsado, min asakaati, sakadii uu ka soo iibsado, jaasa, way u bannaanta. Wa yucdii wuu siinayaa, fi lmujaahidiina, mujaahidiintiina wuu siinayaa, iyo waladii kuwii, iyo waladii kiina wuu siinayaa, lam yaxuja, aan xajiyinee faqiirka ahaa. Uma talaa, wuxuu akhriyay isagoo soo deliishanaya: inama asadaqaatu, in kale maahe sadaqaadkii waxay u sugnaadeen, lilfuqaraa'i, fuqaradii bay u sugnaadeen. Dayib, alaaya wuxuu leeyahay marka aayadda wuxuu ka daliishanayaa fii ayiha acdayta, sideedda sinfi ee aayadda lagu sheegay midkoodii aad siiso, ajza'at, way kaa gudaysaa xaggaaga. Waxaa jira masalo khilaafiya oo marka ay culimadu isku hayaano, hadduu qofkii sakadii uu bixinayo sideeddii sinfiba ama sideeddii qayboodba inuu ku wada camimo gaadhsiiyo miyaa laasimka oo laga doonaya, mise laasimkuma ee asnaaftii ilan qaybo ka midaanba la helayne, hadduu fuqaradii iyo masaakiintii u helo waa kaga filan tahay intii kale? Masaladaasuu marka ka jawaabaya wuxuu leeyahay: fii ayihaa, koodii yani markaa sideeddaa sinfi ka mida, acdayta, aad siiso, ajsa'at, way kaa gudaysaa, sakadii way kaa gudaysaa. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina Khaalidan, Khaalid, ixtabasa, wuxuu xabisay, adraacahu, duruucdiisii dagaalka ayuu, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku xabisay. Waynu soo marnay. Wayudkaru waxaa la sheegaa can ibni Laasin, Ibni Laas ninka la yidhaha waxaa laga sheegaa, saxaabi weeye: xamalana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu nagu xambaaray Calaa ibili sadaqati, geelii sadaqada dushiisuu nagu xambaaray oo gaadiid nooga dhigay, lilxaji, xajkii. Marka iyadana yani marka haddii geelii sadaqada yani marka la adeegsaday, in qofkii faqiirka ahaana xajkii inuu ka bixiyo kii hantiilaha ahaa, ayadana inay bannaan tahay baa markaa laga fahmayaa. Dayib, Ibnu Khuseyme iyo Xaakim iyo keyrkood baa wasliyey iyo Imaam Axmed. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan, akhbaranaa Shucaybu. Abulyamaan huwa kuma Alxakam ibnu Naafic, marar badan baan sheegay. Akhbaranaa Shucaybu wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa qaala xadasanaa Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi can Ilacraj wahuwa Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu faray bisadaqati, sadaqadii buu faray, waxaa la bixiyuu yidhi. Faqiila waxaa loo yidhi: manaca, waxaa diiday Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil baa diiday sakadii inuu bixiyo, iyo wa Khaalid ibnu Lwaliid, iyo wa Cabaas ibnu Cabdilmudalib, iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo camu nabiyi sal alla alih wasalam ah. Faqaala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa yanqimu, ma qoonsan, Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ma qoonsan, ilaa annahu kaana, inuu ahaa faqiiran, faqiir inuu ahaa mooye wax kale, oo fa aqnaahu allaahu, ilaahay uu deeqtoomay Alle subxaana wa tacaala iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay Alle iyo rasuulkiisu ay qani ka dhigeen. Dee ilaahayna in masaakiinta iyo sadaqada la bixiyuu faray, nebiguna qaniimadii iyo faygii iyo sadaqadii iyo intaba isagaa gacanta ka bixinayo. Marka maa yanqimu Ibnu Jamiilin ilaa annahu kaana faqiiran faaqnaahu allahu warasuuluh. Ninkaasi diidmada uu diiday yani markaa waa run, wax kalena ma hayaane, kibir baa hayo, ilaahay iyo rasuulkiisaa qani ka dhigay asagoo faqiira. Ayib, marka waa nooc haddii ilaahay kuu ron yahay ee muxuu ahaa ceebayn ah, laakiin yushbihu lmadxa, laakiin ammaan shabahda. Maxaa yeelay ilaahay iyo rasuulkiisu hadday qani ka dhigeen, maxaa la rabay? Haddee shukri iyo mahadnaq baa la rabay, soo maha? Shukri iyo mahadnaq buu yani markaa uu ka qaaday, haddii ilaahay kuu ron yahay kibir buu ka sii qaaday. Marka ma ammaan, lama ammaanayo, waa nooc ceebayn ah oo haddii ilaahay kuu ron meeshii ugu dambaysay, laakiin ammaan bay u egtay. Dayib, waa adigoo yidhaahda hebel dhib kale ma haysee, gurigaygii aan ku soo koriyey iyo barbaarintii aan soo barbaariyey baa dhib ku haysta. Maxaa meesha ku jirta? Haddii la soo koriyey oo lala soo rafaaday, inuu abaal gudaa ku jirtay, soo maha? Marka waa nooc ceebayna. Wuxuu leeyahay marka: wa amaa Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulmiyeysaan, maxaa yeelay mar horuuba xoolihiisii waqfay. Qad ixtabasa, wuu xabisay, adraacahu, duruucdiisii dagaalka, iyo wa actudahu fii sabiili illaah, iyo wa actudahu, qalabkiisii dagaalkaba, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisu ku xabiso. Actaad waxaa la yidhaha kullu maa acaddahu arajulu min silaaxin wa markuubin wa aalati aljihaad, wax kastoo loo diyaariyo dagaalka loo diyaariyo ninku uu diyaarsado, ama seeftii ha ahaato iyo hubkii, ama gaadiidkii la korayay ha ahaato, ama aaladdii jihaadka loo adeegsanaya ha ahaatee, wixii o dhan waqaf buu ka dhigay. Waqad ixtabasa, wuu xabisay, adraacahu, duruucdiisii dagaalka, iyo wa actudahu, qalabkiisii, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisuu ku xabisay. Marka xoolaba ma haystee, wax waqafo oo ilaahay dartii meesha u yaalla ayuu haystaa, maxaad u dulmiyaysaan marka ninka? Wa ama Alcabaas ibnu Cabdilmudalib, Cabaas ibnu Cabdilmudalib, fa camu rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, nebiga adeerkiis weeye. Fa hiya, yacni sadaqadii, calayhi, dushiisa yani ayay ahaatay, sadaqatun xaalay tahay. Wa miluhaa, iyadii oo kalena waa lagu leeyahay, macaha, la jirkeeda. Marka maadaama qaraabadii iyo qoyskii nebiga uu yahay, inuu bixiyo sadaqadii uu bixiyo, laba laabna uu bixiyona waa laga rabaa, isagoo kale maba diidi karo buu yidhi. Riwaayo kale wuxuu leeyahay, yani amaa calimta ana camu rajuli sinwu abiih, Miyaadan ogeyn ninka adeerkii inuu aabbihii la siman yahay, aabbihii oo kale u yahay? Sadaqadiisii dushayday ahaatay, iyada iyo yani mid ka badanoo laba jibaarkeedaba anaa bixinayo. Fa hiya sadaqadii calayhi dushiisa yacni sadaqatun baa ahaatay, iyo wa miluhaa iyadii oo kale macahaa la jirkeeda. Taabacahu waxaa raacay oo mutaabaceeyey, yaa la mutaabacaynaya? Ibnu Abi Zinaad can abiihi, aabbihii isagoo ka warinaya. Ibn Abi Zinaad yaa ka warinaya? Shucayb. Shucayb baa la mutaabacaynaya. Ibn Abi Zinaadna waa maxay? Waa Cabdiraxmaan, iyo ninka la yidhaha waa Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bni Dakwaan, can abiihi Cabdillahi bni Dakwaan. Wa qaala Ibnu Isxaaq, wuxuu yihi Maxamed ibnu Isxaaq imaamu almaqaasi fiima wasalahu Adaaraqudni can Abi Sinaad: hiya sakadii calayhi dushiisay ahaatay, iyadii iyo wa miluhaa iyadoo kale macahaa la jirkeeda. Marka farqiga udhexeeya waxa weeye waa min gayri dikri sadaqa, sadaqadii un baanu sheegin. Wa qaala Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayjna wuxuu yihi: xudistu waxaa la iiga sheegay can ilacraj, yacni Acraj waxaa la iiga sheegay Cabdiraxmaan Ibni Hurmus bimilihi, xadiiskaasoo kalea la iiga sheegay. Baabulisticfaafi, dhowrsoonidii laga dhowrsoonaanayay buu baabu yahay, can ilmas'alati, mas'alada iyo su-aasha iyo baryada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdullaahi bni Yuusuf akhbaranaa Malik can ibni Shihaabi can Caطaa'i bni Yasiid Alleysi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana naasan, dad oo min alansaari, ansaarta ka mida, ayaa sa'aluu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisteen. Fa acdaahu, markaasuu siiyey. Nebi Maxamed wax la weydiistay weligii ma diidina. Suma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen. Fa acdaahu, markaasuu siiyey. Suma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen. Fa acdaahu, markaasuu siiyey. Xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, nebiga agtiisa wixii ahaa ilaa uu dhammaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yakuunu, yacnii ma ahaanayo, cindii, maa shaygii yakuunu ahaanayo dhe, cindii aniga agtayda oo min khayrin xoola ah, falan udakhirahu, idinka kaydsan maayo. Maa yakuunu wixii ahaaday cindii aniga agtayda oo min khayrin xoola ah, khayrka hadda xoolaa loo jeeday. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiya, bimacnaa almaal. Falan udakhirahu, idinka kaydaysan maayo, cankum xaggiinna. Laakiin waman yastacfif, ruuxii isdhowro baryada iska ilaaliya, yucifuhu allaahu, Ilaahay baa dhowra, wuxuu ku dhowrsoonaadaa Ilaahay siiya. Waman yastaqni, ruuxii deeqtooma ee baryada ka deeqtoonama ee baryadii iska ilaaliya, yuqnihi allaahu, Ilaahay baa hodan ka dhiga subxaana wa tacaala. Waman yatasabar, ruuxii isa sabirsiiyana, yusbiruhu allaahu, Ilaahay baa sabirsiiya oo sabir siiya. Wamaa ucdiya, lama siinin, axadun ruux cadaa'an deeqmo iyo siismo oo khayran ka khayr badan ow awsaca ka ballaadhan min asabri, sabirka ka ballaadhan lama siin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf akhbaranaa Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu uhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lian ya'khuda axadukum, midkiin inuu qaato, xablahu, xadhiggiisa oo fayaxtadiba, uu soo xaabo gurto, soo qoryeysto, calaa dahrihi, dhabarkiisa dushiisa uu ku soo xaabo gurto, ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaatiya, inuu yimaado, rajulan, nin inuu u yimaado oo fayas'alahu, uu su'aasho, acdaahu, ha siiyo rajulkaasi, aw manacahu, ama ha u diidiye. Islaamku wuxuu qofka ku booriyey inuu shaqo wax isku dayo oo yani markaa uu shaqaysto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Wuhayb ibnu Khaalid xadasanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa ibni Subayr can Subayr bni Alcawaam radia allahu canhu can nabiyi sala allah aleh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum midkiin, xablahu, xadhigiisa inuu qaato, oo fayaatiya, uu la yimaado, bixusmati alxadabi, Xidhmo xaabaa ama xagal xaabaa uu la yimaado, calaa dahrihi, dhabarkiisa dushiisa uu kula yimaado, oo fa yabiicahaa uu iibiyo, oo fa yakufa allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyo, bihaa, yacnii xusmadaa iyo xidhmadaa sababteeda, wajhahu, wejigiisa uu kaga kaafiyo mas'aladii iyo baryadii, ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, acdowhu, dadku ha siiyeen, aw manacuuhu, ama ha u diideen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaan, wa huwa Cabdullaahi bnu Cusmaan ibni Jabala, akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Yuunus, wahuwa Yuunus ibni Yasiid Alayli, can Isuhriyi Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri. Sanadka in la barto aad bay muhim u tahay, maxaa yeelay xadiisku wuxuu ka kooban yahay matni iyo sanad. Matniga ma gaadhaysid haddaadan sanadka baran. Wadaad baa loo akhriyey, yani iska caamaya, markaasuu sanadka sidii loo akhrinayay wuxuu yidhi: "Magacyada carbeed iga daayo, magacyada carbeed iga daayo, horta qaala rasuululahi halkaa ii sheeg, ii gaadhsii wey, meeshaa ii gaadhsii." Marka looma baahna, waa wixii xadiiska lagu fahmay. Wa Saciid ibn Lmusayib ana Xakiima bni Xisaamin, Xakiim ibni Xisaam waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baan su'aashay, waxbaan weydiistay, fa acdaanii, markaasuu i siiyey. Uma sa'altuhu, waan weydiistay, fa acdaanii, markaasuu i siiyey. Uma sa'altuhu, waan weydiistay, fa acdaanii, markaasuu i siiyey mar saddexaad. Nin baa u imanaya islaamnimada ku cusuba, markaasaa 100 geela la siinayo, mid baa 50 la siinaya, mid baa 100 la siinaya, mid baa adhi laba buurood u dhexeeya baa la odhanaya kaxayso. Markaasaa acraabtii iyo reerbaadihii soo islaamay intay tolkood u tagaan bay waxay leeyihiin: fa ina Maxamedan yuctii man laa yakhsha alfaqra. Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii midaan faqriba ka baqayn. Markaas iyagoo adduunya doonay soo islaamaan, yacni waxay leeyihiin saxaabadu markaa wixii aanu doonaynayba islaamkiiyo iimaanku markuu qalbiga yaga galo ayaa nooga qiimo bata adduunyadii oo dhan. Uma qaala wuxuu nebigu dabeecaddiisa fiiri, waadna weydiisatay iyo waadnagu celcelisay iyo baryo badanidaa midna ma odhan. Wuxuu ihi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, maalkan isaga ahi, khadiratun, mid cagaaran waaye. Muuqaalka adduunyadao dhan baa marka hore yaro qurux badan, cagaar. Xulwatun, mid macaan weeye. Faman akhadahu, ruuxii qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqtoonkeed ruuxii ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa. Adigoo aan u hanqaltaagin oo aan doonin baa lagu yidhi iska qaado, hawshan qabso. Buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Waman akhadahu, ruuxii qaata xoolihii, biishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeed iyo doonitaankeedna ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Kaladii kii oo kaluu la mid noqonaya, yaakulu, cunaya oo walaa yashbacu, aan dhergayn. Sidii mid wax cunayo aan dhergayn buu noqonaya. Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi suflaa, gacanta saree wax bixinaysaa ka khayr badan midda hoosaysa oo ah midda saa'iladii wax weydiisanaysa. Hadalkaa nebigu u sheegay baa Xakiim saxaabigii ku dhibcayoo wuxuu yidhi: haddiiba la yidhi alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla, allaylaha adaa laguu jeeda, dib dambe qof bini aadan waxa weydiisa. Qaala Xakiimu wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waaladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, laa arsa'u, ka nusqaamin maayo, axadan, ruuxuu, bacdaka, adiga kaa dambeeya, shay-an, shay ka nusqaamin maayo, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa aan adduunyada ka tago. Qof dambe oo bini aadan wax weydiisanaya ma jiro. Ayib. Fakaana Abu Bakrin radia allaahu canhu, markii nebigu dhintay Abubakr mas-uuliyadda iyo xilka muslimiinta uu qabtay, fakaana Abu Bakrin radia allahu canhu wuxuu ahaa yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeedhayey, ila alcadaa'i, siismadii laysa siinayey buu ugu yeedhay. Cadaagu waxa weeye waa beytulmaalka mushaharkii laga qaadanayay qofku uu xaqa u lahaa ee dadka muslimiinto dhan ay wada qaadanayeen wakhtigii Cumar. Fayaabaa, waa diidaya, an yaqbalahu, inuu ka aqbalo, minhu, xaggiisa. Uma dabeedna ina Cumara radia allaahu canhu Dacaahu wuu u yeedhay, Cumar baa u yeedhay, liyucdiyahu si uu u siiyo cadaagiisii. Fa abaa, waa diiday, an yaqbala inuu ka aqbalo minhu xaggiisa shay-an shayna. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, mimbarkaa laga sheegaya, ninkii waa laga yaabay waracnimadiisii iyo xalaal miirashadiisii iyo meesha adaga u istaagay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innii anigu ushhidukum, waxaan idiin markhaati gelinayaa, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyo jamaacadan muslimiinta, waxaan idiin markhaati gelinayaa, marag iyo markhaati inaad iiga ahaataan, calaa Xakiimin, Xakiim dushiisa, annii anigu acridu calayhi, waxaan dushiisa u bandhigayaa, xaqahu, xaqiisii, min hada alfay'i, qaniimadan uu ku lahaa. Fayga waxaa la yidhahdaa xoolaha gaalada laga soo qabsaday ee aan dagaal ka dhicin ee ay ka carareen baa la yidhahdaa. Haniimana waxaa la yidhaahdaa maa yanaaluhu linsaanu bisacyin, wixii xoog lagu soo qaaday. Marka xaqiisii baan ugu yeedhayaa faygan ka mida. Faya'baa, markaasuu diidaya, an yaakhudahu, inuu qaato. Falam yarza, kamaanu nusqaamin, Xakiimun, Xakiim, axadan axad, axadkoo min annaasi, dadka ka mida, bacda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam xataa tuwafiya, Nebi Maxamed ka gadaal ilaa la oofsaday qof dambe wax ma weydiin. Dardaarankii nebigu qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu man acdaahu allahu shayئa min gayri mas'alati walaa ishraafi nafsin wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Baabun wuxuu baabu yahay man acdaahu allaahu, ilaahay ruuxii uu siiya, shay-an shay, min gayri mas'alatin, mas'alo keyrkeedna uu ku siiyo, mas'alo la'aan iyo su'aal la'aan uu ku siiyo, walaa ishraafi nafsin, naf doonitaankeed, naf doonid la'aanteedna uu ku siiyo, iyadoo aan u hanqaltaagin oo aan doonin. Maxaa ku jira meesha marka? Warka ku xadfani waxaa weye fayajuusu lahu, waa u bannaan tahay. Alle wuxuu leeyahy: wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ku sugan mu'miniinta, xaqun, xaq baa ku sugan, lisaa'ili, ruuxii su'aalanaya weydiisanayey ayaa xaq ugu sugnaaday, iyo walmaxruumi, midkii baryada laga hoojiyey ee dhowrsoonaaye muslimiinta iskaga jiray, cidnaan wax weydiisanayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadisanaa Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacad, can Yunas, wahuwa Yunas ibnu Yasiid Alayli, can Suhriyi Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri, can Saalimin, wahuwa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, ana Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdee, samictu Cumara, Cumar ayaan maqlay, waa aabbihii, yaquul, isagoo leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucdiinii, mid isiiyuu ahaa, alcadaa'a, siismo ayuu i siinayey. Fa aquulu, markaasaan odhanayay: acdih, waxaad siisaa, man ruux sii, mankoo huwa isagoo afqaru iiga baahi badan ilayhi xaggiisa minii, xaggayga ruux iiga baahi badan sii. Faqaala nebigu wuxuu yihi: khudhu, qaado, idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, min haada almaali, xoolahan isagaa xaggiisa, shay-un, shay hadduu kaaga yimaado, walxaal anta adiguna hayru mushrifin, mid u hanqaltaagaya keyrkii xaalaad tahay, walaa saa'ilin, mid su'aalanayana aadan ahayn, fakhudhu, qaado. Wamaa laa, wixii aan sidaas ahayn ee aan lagu siininna, falaa tutbichu, ha raacinin, nafsaka, nafsadaada ha raacininoo ha u hanqaltaagin. Baabu man sa'ala, ruuxii weydiistay buu baabuya, annaasa, dadka, takasuran, ay liajli takasurin, xoolo badsi darteed wuxuu weydiistay. Baahi haysaa ma jiro, laakiin xooluu doonayo, shaquu ka dhigta. Yani waad yaabaysaa kuwa qaybo yani masaakiintii caadiga ahayd u qoonsanaya. Nin baa waxaa laga yaabaa Islii markaad aada marayso, saddex luuq markaad ka soo baxdaba saddex jeer buu ku qabanaya, xataa inuu ku arkay waad isa soo aragteen waa ilaawaya. Marka wixii markay shaqo noqoto waa noocaas oo kale. Mid oo garh weyn oo haddii Ilaahay kuuro yahay baan arkayo, markaasuu caloosha iga soo riday oo yidhi: haweenaydii baa iga umushay oo uuji wax dab loo saaro ayaan waaye. Qof dee muslimo intaa lagu yidhi dareenkiisu muxuu noqonaya?
Meel aad joogtaba isgaran maysid, wixii aad un jeebka ku jira Ilaahay kaa siiyun baad gacanta u taagaysa. Waa soo wareegay, waa la kala tegey, muddaa ka soo wareegtay, mise isla 7 cisho gudahood maalinkii toddobaad markii la gaadhay buu amal agteeda igu qabto. Waa isla sheekadii broseyska. Marka haddaanan ka baqayn wa ama saa'ila falaa tanhar, ni orod suuqa gal baa oran lahaa, laakiin haddana aayaddaa qur-aankan ka xishoodayo waa iskaga dhaqaaqay. Ilaahay kuu sahlaan ku yidhni. Qaala alimaamu raxiim, marka kii miskiinka ahaa ee dar Ilaahay gaajadu ay waday, waxaa meeshii u qoonsanaya kuwo balwad lehoo xoogaagaa qaadka ee caleenlaha wixii ay ku cuni lahaayeen uu raadinayo. Kuwa marka kuwaasaa masaajidadii ka dhex qaylinaya oo markaasaa kii miskiinkaa isagoo qaylinaya la dhaafaya. Waxaa laga yaaba mid kalena inay ugu dhacdo, gacanta ugu dhacdo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadasanaa Allaysu can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin, Cubaydillaahi bni Yasaar baa layidhaha, qaala wuxuu yihi: samictu Xamsata bna Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Cumar baan maqlay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nebiyu sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa yasaalu rajulu, ninku ka suuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ilaa uu yimaado, laysa fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisa iyadoo aanay ku sugnayn, muscatu laxmin ay qidcatu laxmin, gobol hilibaba iyadoo aanay wejigiisa ku sugnayn. Saantan wejiga ee bini aadamka laga fiiriyo oo dhan baa laga siibayaa, asagoo marka lafihii muuqdaan oo muruxsan buu imaanaya, ciyaadan billaah. Wa qaala nebigu wuxuu yihi: ina shamsa, qoraxda, tadnuwa waa soo dhowaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alcaraqu, dhididkii ilaa uu ruuxa u gaadho, nisfa aluduni, dhegaha bartankooda ilaa uu gaadho, sidii ceel lagu dabaalanayo kale. Nasal llaha asalaama. Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo xaaladaa ku sugan, istaqaasuu, yacni waxay gargaar weydiisanayaan, biaadama, Nebiyullaahi Aadam bay odhanayaan, Ilaahay nooga ergee. Suma bimuusa, kadibna Nebi Muusey weydiisanayaan, Ilaahay nooga ergee bay odhanayaan. Suma bimuxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed bay weydiisanayaan. Zaada Cabdullaahi ibnu Saalixin kaatibu Leys, isagu wuxuu siyaadiyey: xadasanii Allaysu xadasanii ibnu Abi Jacfarin. Dayib, fayashfacu, waxaa ergeynaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, liyuqdaa, si loo xukmiyo, bayna alkhalqi, khalqiga dhexdiisa si loo kala xukmiyo. Carshiga hoostiisuu tegaya, markaasuu ku sujuudaya, Ilaahay buu ammaanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaamid markaa la ii furay ayaan Ilaahay ku ammaanayaa buui. Fayamshii, markaasuu soconayaa nebigu, xataa yaakhuda, ilaa uu qabto, bixalqati albaabi, yacni giraanta albaabka jannada, haddii Ilaahay ku ruray, giraanteeda ilaa uu qabto. Fa yowmaidin, maalinkaas ayaa yabcasuhu allaahu, Ilaahay uu soo bixinayaa nebiga, maqaaman, boos buu ku soo bixinayaa, maxmuudan, la mahadiyey, kaasoo yaxmaduhu, ay ku mahadin doonaan, ahluljamci, jamaca ehelkiisu, dadka meesha isugu yimi ee khalaa'iqda ah, kulluhum, dhammaantood. Waana ka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Wa kaana Mucalla waqaala Mucalla ibnu Asad wuxuu yihi: xadasanaa Wuhaybu can Nucmaan bni Raashidin can Cabdillaahi bni Muslimin akhi Zuhriy, Suhri walaalkii ah, can Xamsata samica bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka maqlay radia allahu canhuma, can inabiyi sal allah alay wasalam, nebiga wuxuu ka maqlay, fi lmas'alati, xadiiska inta mas'alada ku saabsan. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay, laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiisan maayaan, mu'miniintii la ammaanayay, ilxaafan, ku celcelin baryadii iyagoo ku celcelinaya. Wa kami lghinaa, qodontooyada deeqtoonka uu qofku deeqtoomayaana waa intee buu ku deeqtoomi karaa. Iyo wa qowli nabiyi sal alla alay wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: walaa yajidu, walxaal laa yajidu, aanu helayn ruuxii, ghinan, deeqtoon oo yuqniihi, uu ku deeqtoomo, Liqowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahi uu yihi: lilfuqaraa'i, fuqaradii bay u sugnaatay sadaqadii, alladiina kuwaasoo uxsiruu la joojiyey, fii sabiili illaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jidkiisa dhexdiisa, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodin darban socosho, fil ardi arlada dhexdeeda ay socdaan, ilaa qowlihi laga gaadho: fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala bihi isaga caliimun mid og weeye alle subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadasanaa Shucba akhbaranii Muxamed ibnu Siyaadin qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal alla aleh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: laysa almiskiinu, miskiinku maaha. Waxaa loo jeedaa miskiinka saxda ah, alladii kaasoo taruduhu ay celiso aluklatu hal hudhmo, hal afgelis, waluklataani laba hudhmo aba lama afgelis. Midka marka waxuun gacanta loo taago iska dhaqaaqaya miskiinku maaha. Walaakina almiskiinu, miskiinku waxaa weeye alladii kii laysa lahu aanay u sugnayn qinan deeqtoon oo uu ku deeqtoomo, wayastaxyi xishoonaya, oo amase laa yas'alu nnaasa dadka aan weydiisanayn, ilxaafan ku celcelin, baryadii markaa uu ku celcelinayo aan weydiisanayn. Xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culaya qaala xadasanaa Khaalidun Alxadaa can Abi Lashwac, yani waa Sacd bni Camr bni Ashwac Alhamadani, can Ashacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi qaala wuxuu yihi: xadasanii waxaa ii warramay kaatibu lmuqiira, Muqiira ibnu Shucba kaatibkiisii karaanigii waraaqaha u qori jiray. Qaala wuxuu yihi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiyaa soo qoray, ila Muqiirata bni Shucba, ilaa Muqiirata bni Shucba, Muqiira ibni Shucba xaggiisu u soo qoray, an iktub ilaya, ii soo qor, bishayin shay ii soo qor, shaygoo samictahu aad ka maqashay min anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa aad ka maqashay oo cilmigan kaa faa'iidaysto. Fakataba ilayhi, wuxuu u soo qoray: samictu nabiya sala allah alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: in Allaha alle subxaana wa tacaala kariha lakum, alle wuxuu idiin nacay, wuxuu idiin kohday, salaasan saddex shay buu alle subxaana wa tacaala idiin nacay, inaad samaysaan buu kohday alle subxaana wa tacaala. Qiila waqaala, waa la yidhi iyo wuu yidhi, wa idaacata almaali iyo xoolahoo la dayaco, iyo wa kasrata su'aali iyo su'aasha faraha badan ayuu alle subxaana wa tacaala uu idiin nacay. Marka wax kasta oo qofka cimrigiisa iyo wakhtigiisa qiimaha badan wax yeelaya oo lahwi iyo laqwi iyo yani waxa haddii ay ku rayo maalayacniya, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ummadda waa u diideen. Cibaaduraxmaanka iyo addoommaha alla yaqaankaana markii Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala, waidaa maruu billaqwi maruu kiraaban, hadday laqwiga iyo meelaha maalayacnigaa soo maraan ayagoo aan ku wasakhoobin oo sharaf leh ayay dhaafayeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ka gudbaya. Marka daqiiqad kasta oo cimrigeenna ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buuna daba dhigay oo diiwaan baa laynaga qorayaa acmaasheenna. Wixii aynu bangigaas sii dhiganno ama khayr khasnad baa lagu ridi, wixii shalay aynu sii dhigannana khasnad baa lagu ridi. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab, acla wabillahi towfiiq.